Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay masalan: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira, inaa hadaynaahu sabiila. Yani Ilahay anagaa ku abuurnay, maqli wax walba ku yeelnay, kadibna caqli iyo ayaan ku siina, wadooyinkana oo kala tusnay, imaa shaakiran wa imaa kafuura, ama isagaa Ilahay ugu mahad celinaya oo dad sax qaadanaya, ama Ilahay ku gaaloobaya. Haddii marka doorasho aysan jirin, mala oran lahaa sidaas? Maya, waa inay jirtaa mar walbo free will, doorashadii xorta ahayd. Waqul ilxaqu min rabbikum, faman shaaa, ciddii doonto, falyu'min, ha rumeeyaan, waman shaaa falyakfur, ciddii doontana ha gaaloobaan. Taana waxay ku caddaysay doorashadii inay jirto, qofka ama gaalnimadii ama islaamkii uu dooran karo. Man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsi, kii hanuunkii raadsado nafsadiisa ayuu hanuunka la raadsaday. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka, fain aslamuu faqad ihtadow, faman absara falinafsi. Aayaadkaasoo dhan waxay ku caddaynayaan qofka bini aadamka inuu xorriyad u leeyahay doorashadiisii. Sidaa daraad marka waxaad arkaysaa diimaha samaawiga ah ama laahuutiga lagu tilmaamo dhan taa waa isku waafaqsan yihiin. Diimaho dhan waxay isku waafaqsan yihiin qofka bini aadamka inuu xorriyad u leeyahay doorashada. Yacni waxaan ka wadaa xorriyad diini ahaan ma aha. Saan hore usoo sheegnay, diimaha qaar waxay qabaan qofka inuu diin kale dooran karin, laakiin ma dooran karaa? Awooddaas ma leeyahay? Xorriyadaas daakhili ah ama caqli ah oo dhinac ku qanco oo wadadii uu qaadan lahaa go'aansada ma leeyahay qofka bini aadamka mise ma laha? Diimaadkii samaawiga waxay isku raacsanaayeen qofka bini aadamka inuu sidaa yahay. Culimmadii falaasifada iyagana oo badnaan jireen kuwa laahuutiyiinka ah ama rububiyiin, deist, oo rumaysan jiritaanka Ilaahay, iyagana waxay u badnaayeen sidoo kale qofka bini aadamka inuu doorasho leeyahay. Waxaa ka mid ahaa Rene Descartes. Yani wuxuu ku leeyahay: kullu shayin maxkuumun bilxatmiya ila alinsaan. Shay walba wuxuu ku xukman yahay hogaansanaan qawaaniintii Ilaahay u dejiyey, dhirtii, xoolihii, wixii lamid ahay oo dhan, inta aan ka ahayn bini aadamka. Ama alinsaan, qofka bini aadamka ku leeyahay, falain kaana badanuhu khaadican liqawaaniin almaada, jirkiisa hadduu u hogaansan yahay qaanuunkii maadiga ah oo dunyawiga ahaa aan idin sheegay, nafsadiisa iyo caqligiisa waxay ku abtirsadaan caalam ka sareeya caalamkan dunida oo ah caalam rabbaani, ilaah xaggiisa wax ka yimid. Ruuxdii, nafsadii, caqligii aan anaga noo muuqanin, kulli caalamkaas rabbaaniga ayay ku xiran yihiin. Waxa weeyaan kule caalamkii fikirka ahaa. Ina alxuriya, marka xuriyaddana, laazimatun lilkaa'inaati alcaaqila. Xoriyadda mar walba waxay daba socotaa noolayaasha caqliga leh. Hadduu noolaha uusan caqli lahayn, xorriyad ma lahaan lahayn. Dhibicdaas yar, abuurkaas yar ee maskaxdaada ku jiro oo Ilaahay ku siiyey ee lagu magacaabo iraada alxura, ayaa waxaad ku noqotay qof xor u ah waddaduu qaadan lahaa inuu doorto. Saa daraad axkaamta fiqigo dhan maxaa ku arkaysaa? Shay walba oo waajibaadka diiniga ah, qofka inuu yahay an yakuuna caaqilan, inuu caqli leeyahay. Qofka hadduu waasho, xoolaha waxba ma dhaamo, waajibaad laga rabana male diini ah. Takaaliifta diiniga marka maxaa keenay? Waxaa keenay mawhibadan Ilahay ku siiyey. Xikmaddii Ilahay ay ka mid ahayd makhluuqaad badan oo dunidan ku abuuro, waxna lagu kalifin, annagana inuu dunidan nagu abuuro oona naga dhigo xayawaan, wax noole oo mukalaf ah oo la kalifay oo xorriyadna loo siiyey waddada u qaadan lahaa. Marka wuxuu ku leeyahay weli markuu sii watay hadalkiisa Rene Descartes: fakulu tafkiir huwa ikhtiyaarun bayna amrayn. Fikrad walbana sideedaba waxa weeyaan markaad fikiraysid inaad laba arrin midkooda aad dooratid. Wal ikhtiyaar, doorashadana waxay daliil u tahay inaad xorriye aad leedahay. Marka saxiixna mooye leeyahay, saxna ma aha inaan ka shakiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan isiinin xorriyad ikhtiyaar, xorriyaddii doorashada. Sax maahu yidhi, wanaagna ma aha inaan ka shakiyo Ilahay doorasho inuusan isiinin. Yani waxaa ii caddaatay maadaama aan ahay qof fikiraya oo caqligiisa leh oo labada wada aan dooran karo, inaan xor ahay oo waddadaan doono dooran karo. Immanuel Kant oo isagana filosof mulxid ahaa weliba, yani wuxuu ku leeyahay: aliraada qaadira cala alistiqlaal can kuli shuruud caalam abiici. Rabidda waxay awood u leedahay inay ka xorowdo Hogaansanaanta caalamkan maadiga aan u jeedno. Wa an tusharica linafsiha, nafsadeeda inay wado u furto. Min alqawaacidi maa yatafiqu maca alcaql waxdahu, yacni wixii qaacido oo caqligeeda u yeeriyey oona u sheegay iyo damiirkiisana uu tilmaamay. Waxaana waajib nagu ahuliyiri inaan ogolaano xorriyad inay jirto si loo aasaaso akhlaaq fiican. Akhlaaqda wanaagsan haddii la aasaaso oo la yirahdo akhlaaqiyaadkaana wanaagsan, xorriyadna ma jirto. Qofka akhlaaq walba uu qaato, yacni wuxuu noqonayaa, maaragtay, qof ku khasbanaa akhlaaqdaas inuu qaato. Sidoo kale Buswi wuxuu leeyahay isagana, qof walba ee u soconaya inuu dhegeysto qalbigiisa iyo damiirkiisa waxa uu siinayo, wuxuu dareemayaa inuu qabo xorriyad doorashadii, wadadu dooran karo. Taa markaan kasoo degno falaasifadii oo maaragtay aan muslimiinta ahayn, kuwaana muslimiinta markaan usoo degno, Farabi risaaladiisa uu qoray u bixiyey Fi Tanbiih cala Sabiili Sacaada, wuxuu ku leeyahay sacaadada ama nolosha wanaagsan laguma gaaro ilaa inuu qofka uu sameeyo acmaal oo wanaagsan, isagoo doortay camalkaas inuu sameeyo. Insaankana wuxuu xor u yahay inuu sameeyo camalka khayrka ah. Waaliraada hiya ixsaas. Marka rabiddana waa dareemid iyo sawiraad oo qofka uu sawirmayso. Sawiraadaas oo qof yani noolaha u sawirmaysana bini aadamka iyo xayawaanaadkaba way wadaagaan, laakiin inuu qofka fikiro marka wax u sawirmaan bini aadamka ayuu gaar u yahay. Xayawaanka wuxuu u sawirma inuu sameeyo uu jecel yahay oo gaar uma aha. Ibnu Rushd sidoo kale wuxuu ku leeyahay: ina Allaha acta alcabd iraada wa qudra. Ilahay addoonka wuxuu siiyey doorasho, yani rabid iyo awood, oo kusa awood ugu yeelanaya qofka inuu doorto wadadii saxa ahaa ama wixii khaldanaa ama wixii fiicnaa. Marka saa daraaddeed ayay meesha waxay ka timi mas-uuliyad qofka inuu camalkiisa isaga mas-uul uu ka yahay, khayr iyo sharba. Marka sidaa daraad anaga yani qaacidadeena, gaar ahaan haddaan nahay Ashaacira, yani waxay qabtaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu abuuray acmaashi, kheyrkana Ilahay inuu abuuray, shartana Ilahay inuu abuuray. Muctasilada waxay oran jireen sharta Ilaahay ma abuurin, bini aadamka isaga ayaa abuurtay. Ilaahay ma doonin, laakiin dadkii way sameeyeen. Taasna waxaa ka muuqanaysa Ilahay inuu tabardareeyay, markaas awood lahayn. Laakiin Ilahay kulli Ilahay wallahu khaaliqu wa khalaqa kulla shayin. Ilahay wax walba isaga ayaa abuuray. Shartana sheegay ka mid tahay Ilahay abuuray, laakiin adiga ayaad xor ahayd tii aad qaadan lahayd. Ilaahayna awooddii wuu ku siiyey. Marka aad go'aansatid shar inaad samaysidna, Ilahay awoodda kaama qaadin, awooddii weli waad leedahay, laakiin xisaab kale aakhira ayaa ku sugaysa un weeyaan, laakiin awoodda lagaagama qaadin. Saa daraaddeed Ilahay subxana wa tacaala shartiina wuu abuuray, khayrkiina wuu abuuray, awoodna wuu kuu siiyey, xorriyadna wuu ku siiyey, caqli aad ku kala saartidna wuu ku siiyey, rusulna wuu kuusoo diray ku kala sheegaa waddooyinkii. Qofkii marka isaga ayay ku xiran tahay go'aankii caqligiisa ku qanco waddada u qaadan lahaa. Taa marka markaad u fiirisaan, hore u sheegay, culimmadii islaamka iyo falaasifadii laahutiyiinka ahaa way wada qabeen. Laakiin waxaa jirtay arrin horeyna u jirtay ilaa haddana socoto, oo aniga shakhsi ahaanna aan ku qiyaasi kara inay tahay fikrad sideedaba shaydaanka xaggiisa ka timid, sababtoo ah shaydaanka mar hore Ilahi subxana wa tacaala abuuray shar iyo kheyrtana oo isdaba socdeen. Fikraddaas oo ah qofka bini aadamka ah inuu ku khasban yahay wax walba uu samaynayo, majbuur inuu yahay, fatalism, jabariya, inay khasab tahay wax walba inuu sameeyo oo xumaan iyo shar wanaagba wixii ah oo Ilahay xaggiisa ugu qoran tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay dadka mushrikiinta, yani lan aayaadkii hore aan soo qaadan dhan waxay ka hadlayeen qofka mu'minka ah, qur-aanka inuu noo sheegayo qofka inuu doorasho leeyahay. Mushrikiinta marka maxay ku hadli jireen? Waxay ku hadli jireen hadallada waxaa ka mid ah qofka inuusan doorasho lahayn. Ilah wuxuu leeyahay: waqaala aladiina ashrakuu low shaaa Allahu maa cabadnaa min duunihi min shay. Kuwii mushrikiinta ahaa waxay leeyihiin, hadduu Ilaahay dooni lahaa cid kale ma aanan caabudayn aan isaga ka ahayn. Naxnu walaa aabaa'una, annagii aabbayaasheennaba. Walaa xaramnaa min duunihi min shay. Ilaahay sokadiisana waxaan xaaraantimayn lahayn ma jiri lahayn. Wax walbo aan xaaraantimaynay iyo wax walbo cibaado aan samayno, wax Ilaahay nala rabay, annaga waxaan nahay dad ku khasban.
Ilah intaas muu ku ekaaday Qur-aanka marka wuxuu kadalika facala aladiina min qablihim, kuwa iyaga ka horeeyena saas unbay sameeyeen. Fahal cala arusuli ila albalaaqu lmubiin. Rususha marka waxaa lagu leeyahay kaliya dadka inay dacwadii gaarsiiyaan. Aayad kale waxa kule sayaquulu aladiina kafaruu, sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashrakna. Kuwii mushrikiinta waxay ku leeyihiin, oran doonaan, hadduu Ilaahay dooni lahaa annaga shirkiga maba aan samayn lahayn, walaa aabaa'una walaa xaramna min shay, annaga iyo aabbayaashanaba shirkina ma samayn lahayn, waxna iskama xaaraantimayn lahayn. Ilahay marka wuxuu leeyahay kadalika kadaba aladiina min qablihim, kuwii horena saas ayay wax u beeniyeen. Yani kalay mushrikiinta hadda uguma horeyso, horena saasay wax u jiri jireen, way beenin jireen. Aayad kale waqaaluu low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum waqaaluu low shaaa Allahu maa cabadnaahum. Kulli marka aqwaashaas waa aqwaashay ku hadli jireen mushrikiinta. Waxaan nahay dad jabriyiin oo samaynaya Ilahay wuxuu u qoray, Ilahay waddada u qoray. Taa marka haddii aan usoo degno taariikhiyan.